Waan idin salaamay awow, soo dhawaada Fikradaha Xalliya Podcast iyo xalqad kale. Mawduuca toddobaadkan aan rabo inaan diiradda ku saaro wuu ka duwan yahay casharadii hore aad iga barateen, wuxuuna ku saabsan yahay xirfadaha kala duwan ee xilligan casriga aad ku shaqaysan kartid iyo meelaha aad ka bilaabi kartid in aad ka baratid xirfadahaas. Markay imaato dhalinyarada iyo xilligan hadda joogno, rag badan oo dhalinyaraha xirfad ma laha, laakiin qofkii wuxuu rabaa inuu lacag sameeyo, qofkii wuxuu rabaa inuu xariiftamo, qofkii wuxuu rabaa inuu nolol fiican ku noolaado, laakiin wax uu qaban kara ma jirto, ma jirto wax uu offer garayn kara ama service ama adeeg uu samayn karayo oo uu lacag ku samayn karayo. Xilligaynu hadda joognana waad maqasheen boqolaal jeer intaasoo kun oo qof oo Soomaaliyan lagu scam garay online ka shaqayso, lacagtan baa sida loo sameeyaa. Haddaad geshid website-kan oo aad bilowdid inaad lugaysid, lacag baad heli doontaa. Lacagtaada $100 meeshan geli, 800 bay kuu dhalaysaa iyo waxyaabaha lamidka ah oo dhan. Waxyaabahaasna waxay la imaanayaan wax kale ma aha, dadkiioo ku baraarugsan inay jirto fursado ama jaanisyo ay ka jiraan online-ka lagu shaqeeyo, haddana saasay tahay aan garanaynin maxaa laga qabtaa, maxaa lagu sameeyaa. Xilliga marka loo barbardhigo waagii hore ee jaamacad qofku aado, iskuul soo dhammeey, jaamacadaad waxaasoo dhan kadib baad shaqo heli doontaa, hadda systemku wuu isbedelay, sidaasna waxba uma shaqeeyaan. Waayo kambaniyada adduunka hadda ugu waaweyn waxay hire garanayaan ama ay shaqaalaysiinayaan waa dadka skillska ama xirfadda leh. Maxayse yihiin xirfadaha aad u baahan tahay 2023 in aad baratid nin ahaan oo aad lacag ku samaysid? Intaanan u gelin xirfadaha koobaad, videoga dhammayso ilaa dhammaadkiisa. Waxaan ku sheegi doonaa meelaha aad ka baran doontid xirfadahaas, waayo waan ogahay cabdikhasaarayaal badan baa jira oo aan xirfad lahayn, wax ay ku shaqaystaanna aanan aqoonin, laakiin shaxdaasoo dhan anaa kuu daadinaya. Xirfadda koobaad ee aad online-ka uga xariiftami karayso, kana mid a xirfadaha ugu waaweyn ee markay imaato online-ka in laga shaqeeyo, waxaa waaye copywriting. Marar badan waxaa laga yaabaa inaadan maqlin copywriting. Copywritingku muxuu yahay? Copywritingka waxaa waaye inaad u qortid qoraal professional ah website-yada iyo ganacsiyada, xayeysiimaha iyo waxyaabaha la midka. Waa inaad script qori karaysid professional ah, English ku qoran ama luqad kale ku qoran, oo aad qoraalkaaga dartiisa aad ku order garayn kartid dadka. Ha noqoto inaad qortid article, ha noqoto inaad qortid commercial piece oo advertisement ama xayeysiin inaad qortid qoraalkeeda. Mar kasta oo aynu ka hadlayno online-ka, waxyaaba kala duwan baa jira. Website-yadan qoraal baa ku qoran. Kambaniyada productigooda descriptionka sharaxaya copywriting waaye. Copywritingka marka aad buu ugu muhiim yahay markay imaato adeegyada iyo ganacsiyada kala duwan ee online-ka ka jira. Dadka tirada markay imaato tirada badan ama tirada yar ee sameeya copywritingkana way yar yihiin, gaar ahaan bulshadeena. So xirfadda ugu muhiimsan ee 2023 nin ahaan aad bilaabi kartid, aad ka xariiftami kartid, waxaa waaye copywritingka. Haddii aad ku fiican tahay luuqadda Ingiliishka, haddii aad luuqadda Ingiliishka baratay, wax ku qori karaysid, aad heerkaa gaadhsiisan tahay, copywritingka wuxuu ka mid yahay xirfadaha ugu muhiimsan ee aad online-ka uga xariiftami kartid. Halkee ka baran kartaa? Qaybta dambe ee barnaamijkan ku sheegi doonaa inta videoga uusan dhammaanin. Xirfadda labaad ee aad ku xariiftami kartid online-ka waxaa waaye web design. Anaa hadda kuu sheegaya, cid kasta ama ganacsi kasta, shakhsi iyo ganacsi labaduba way u baahan yihiin website. Anigan hadda kula hadlaya, website-kayga dhalinyaraa ka shaqaynaysa, design garaynaysa, hagaajinaysa, waxaasoo dhan. Wax maxaan ugu baahanahay? Waan u baahanahay website, waan u baahanahay meel aan contentkayga geliyo, waan u baahanahay meel aan productskayga iyo serviceskayga ku gado. Waxaanan u baahanahay website. Maxaan u baahanahay marka? Qof websitekaas design gareeya. So haddii aad ka mid tahay dadka design gareeya websiteska ama raba inuu barto ama xiisaynaya inaad baratid website designka, waa xirfadaadu muhiima oo aad ku xariiftami kartid online ahaan meel kasta adduunyada aad ka joogto. Oo macal anigu Soomaaliya aan joogaa, laakiin internet baa haysataa. Macal anigu waxaan joogaa meel kale oo Africa ka mid a, internet baad haysataa. Internet haddaad haysatid, aniga iga daawan kartid, waad haysataa internet aad wax ku baran kartid kuna xariiftami kartid. Haddii aad rabtid inaad website design baratid, waxaad ka mid noqon kartaa dadka ugu muhiimsan ee online ka shaqaysan kara wadda toosan. Xirfadda saddexaad ee aadka ugu muhiimsan waxay noqonaysaa digital marketing. Digital marketingka wax kale maaha, waa marketingkii ama suuqgeyntii oo online ah. Teleefonkaaga markaad isticmaalaysa ama website markaad geshid, maxaa kaa soo horbaxa? Xayeysiin. Markaad geshid YouTube-ka, maxaa kaa soo horbaxa? Xayeysiin.
Xayeysiimahaas oo kala duwan dadka sameeya ama hagaajiya, ama Facebook xayeysiin ha noqoto, ama Instagram xayeysiin ha noqoto, ama ha noqoto xayeysiin YouTube, mid Google-ka ah, dadka waxaasoo dhan sameeya ee xirfadlayaashaas ah waxaa loo yaqaanaa digital marketers ama digital marketingka dadka ku takhasusay ee iyagoo isticmaalaya social media. Social media marketing baa jira, uu ka duwan yahay kaasi marka loo barbardhigo digital marketing. Waayo digital marketing wuxuu noqonayaa YouTube-kii, wuxuu noqonayaa Twitterkii, wuxuu noqonayaa website-kii, wuxuu noqonayaa dhammaan meelaha kala duwan ee digital spaceska. So haddii aad nin ahaan aad rabtid inaad ku xariiftantid digital marketingkana aad baratid, waxay ku noqonaysaa xirfad aad u muhiima, halbowlaadna u noqonaysaa ganacsiyo badan oo online-ka ka jira, waayo way u baahan yihiin qof digital marketing ah oo ganacsigooda boodhka ka jafa, suuq geeya, kastamara soo xareeya, waxyaabahaas oo dhan. Xirfadda kale ee aan rabo inaan ku daro waxay noqonaysaa xirfadaha aad online ugu xariiftami kartid waa inaad noqotid wax la dhaho social media manager. Social media managerku waxa uu yahay wax kale maaha, waa qof manage garaynaya social mediaga. Tusaale oo kale, aniga hadda influencer baanahay, waa la yaqaanaa, Soomaaliya o dhan baa taqaana, waxaas oo dhan. Mashquul baanahay, chance ma hayo, okay, laakiin waxaan leeyahay qof ah social media manager, qof YouTube-kayga wax soo geliya, qof TikTok-kayga wax soo geliya, qof emailada dira, qof website-kayga ilaaliya, qof waxaasoo dhan sameeya. Wuxuu manage garaynayaa social mediahayga, postiyada la samaynayo, waxyaabaha la gelinayo iyo waxyaabaha la midka. So social media manager waad noqon karaysaa, waxaadna u noqon kartaa xataa ganacsiyada yaryar ee magaalada aad joogtid ku yaalla. Soomaali badan ganacsiyadooda online maaha. Haddii aad xirfadan taqaanid, haddii aad xirfadan xataa aad baran rabtid, waxaad leedahay chance aad ku xariiftami kartid, waayo social media manager waxaad u noqon kartaa qof Ciraaq jooga, qof jooga Israa'iil, mid jooga Maraykan, mid jooga Africa meesha ugu dambaysa, tuulada ugu dambaysa. Macna ma samaynayso qofku meesha uu joogo as long as online.